Sababta aa ku caddayn karana waa kan sawirkan halkan aad ka arkaysaan, waa show uu qaban doono Xasan Gantaal 30-ka November. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo caalamka ka joogtaan iyo si walbo noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Halkaan naga daawanaysaan waa isla janalkiina, janalkayga maahan, waa kiina idinkaa leh, waayo wax walba sheeraa ku nahay. Janalka Sir iyo Caad haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ama daawadaha ama la socdaha ama kawarhayaha ugu horeeyo. Haddii aad videoga ka heshid, like saar, siina share garee mar walba si asxaabtaada ay u gaadho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaabe. Caawa maxaa idiin hayaa? Maxaa idiin soo hor fadhiistay maanta? Waxaa dhacday, waxaa idiin soo hor fadhiistay, horta marka hore idinkaga dhaco, waxaa jirto barnaamij aan maanta yara arkay anoo socdo YouTube aa ka daawada, ma garanayo YouTube-ka, aad uma xasuusto. Kolley cod ahaan oo ahaa, ma ahayn wax muuqaala. YouTube-kaas wax badan oo horta ka hadlay, laakiin anugu intii ugu faa'iidada badnayd aan rabay inaan ka hadlaa waxay ahayd, horta sidaa ogtihiin asxaabay, Rasmi Rays habeen hore waxay soo dhigtay Snapchatka iyadoo isha bararsan tahay. Wax badan ay kaga hadashay, meelaa ka dhacay, gidaaraa kasoo wiifay, biyaha meel ku daadsanaya ku dhacay, waxbay ka hadashay. Laakiin muhiimadda taas ma ahan aa caawa ka hadli rabo ee muhiimadda ah iminka meesha usoo fadhiyo inaa ka hadla aad doonaya waxay tahay in youtuberada qaar ay ka gudbiyeen xogo ah in iyada iyo Sacdiya Siman iyo dad badan inay adigu dagaalkaas oo u dhexeeyey ama ay istaageersanaayeen qayb ka mid ah oo iyada lidi ku ah, iyada marka laga reebo inta kaleeto oo saddex qof meelaha inay yihiin aan jeclahay in ay wada dagaashanaayeen oo dagaal uu ka dhexeeyey. Haddaba YouTube-kaas ee kasoo hadashay ayay waxay ku sheegtay magac, way soo magacaawday, waxay magacaawday ee soo magac soo hadal qaaday Sacdiya Siman. Waxay tiri Sacdiya Siman iyo aniga wax dagaal ah inagama dhexeeyo, waa walaashay. Hadda waxaa joogaya tiri Bambaasa, markaa Nairobi tago ayaa live soo geli doonaa oo aa ka hadli doonaa wixii jiro iyo Sacdiya Siman haddii ay wax inaga dhexeeyaan iyo haddii inaga dhexeynin. Horta hadalkaasi intaanan ka jawaabin ka hor, waa ka jawaabi doonaa, xagga dambaa kaga jawaabi doonaa, wax walba si ay isku bedeli karaan. Laakiin intaanan ka jawaabin ka hor, codkeeda bal ila yara dhageysta.
Ha, insha Allah markaan laakiin beri ku laabto Beri dambe insha Allah hadduu Alla idmo, waxaa soo geli doonaa ama barnaamij soo duubi doonaa aniga iyo Ikraan iyo Sacdiya Siman.
Nairobi.
Markaasi dee cunuga iska nacnacleynaya oo dhahaya waxaan hadda been igu noqoto, subscribe iga reebta.
Sidaad arkayseen, Rasmi Rays waxay sheegtay in iyada iyo Sacdiya Siman aysan jirin wax dagaal ah oo u dhexeeyo, oo markii ay Nairobi tagaan ay kasoo hadli doonaan iyaga oo wada dhan, iyada iyo Ikraan Ozil iyo Sacdiya Siman iyo Rasmi Rays oo wada dhan inay kasoo hadli doonaan, inaynan waxba ka dhexeynin. Okay, taas hore waa idiin sheegay inaa wax ka dhihi doono. Waxaana hadda ka leeyahay, Sacdiya Siman intaad u tagtid waa raaligelin kartaa. Horta wax walba waxay ku wanaagsan yihiin wixii wanaaga in laga qaato iyo sida wanaagsan in howsha loo galo. Adoo hadda waxaa ka dhigtay wax aanba dhici karaynin laba qof inay wada heshiiyaan. Okay, taadaaba kuu yeelaynaa. Waxaa tiri markaa Nairobi ku laabto ayaan soo wada geli doonaa live. Sababta aad sidaas u leedahayna, horta dadka si ay u qancaan, dadka inay qancaan ayaa muhiim. Sababta aa ku caddayn karana waa kan sawirkan halkan aad ka arkaysaan, waa show uu qaban doono Xasan Gantaal 30-ka November ee bishan hadda aan ku jirno 30-keeda ayuu dhici rabaa showgan oo Xasan Gantaal wato. Waxaana ku jiro fanaaniin badan, afar fanaan iyo hal wariye. Anamooyi wariyaha wixii meesha loo keenay kolley iyo waxay meesha ka qabanayso, may heesi doontaa ma garanayo. Wariyaha waa England Show oo iyadana ka mid ah sawirada meesha lasoo dhigay. Waxaa ugu sareeya sawirka arkaysiin oo Xasan Gantaal ah. Waxaa kaloo ku jirto Rasmi Rays, waxaa ku jiro Najiib Cali oo aad taqaanaan, waxaa ku jirta Sacdiya Siman oo maalmahanba fanka laga waayay, iyadoo heesayso iyadoo meel taaganba waa la waayay. Sidii ay u guursatay sida la sheegayana owlaad waa u joogtaa la yiri. Wax walbay tahayba waa laga waayay fanka. Fanka laga waayitaanka laga waayay habeenkaasi ku kulmi doonaan. Marka waa suurtagal intay baxda Rasmi Rays inay u tagto walaasheed Sacdiya Siman, ay raaligeliso ama is raaligeliyaan ama ay wada heshiiyaan. Kolley horta anigu waxaa dhihi lahaa Rasmi Rays cid walba cid ka xumaanaysa ma lahan mar haddii aad heshiisaan. Wax haddii aad heshiisaan waa wanaag yimid.
Walaasha waa isqaban kartaan, bini aadan wuu isqabtaa, wuuna heshiin karaa, laakiin middaa diidana waxay tahay inaad arrinka ka dhigtid arrin culus iyo wax aananba meesha waxba ka jirin. Koley Soomaalida been ma sheegto. Adiguna maad soo gubateen haddii aynan waxba jirinba. Haddii ay waxba jiri lahayn, adigu maad soo gubateenoo intaanoo cara ah kaamay muuqateen. Waxaa kasii xumahay, laakiin waxaa kasii xumahay qof dhan ah intuu lambarkeeda garaacay wuxuu kaga dhigay sida nin wax fiican qabanayo, isagan qudhiisa waxa ka hadlaya caytamayo. Qurux ma ahan adoo nin youtuber ah inaa qof kaleeto ama qof kaleeto walaalka ah inaa gaf iyo hadal xumo ah meel ula soo fadhiisatid. Qurux may ahayn oo ma fiicnin, adiguna sharaf kuma ahan. Xitaa adiga waxaa sharaf ku ahayd oo keliya inaad mawduucaago keliya ka hadashid, halkaana hawsha aa ku dhamaysid. Isagayaa wuxuu abuurayaa wax oo views ku heli lahaa, laba qofood aanan is arkaynin oo iska horgeynaya, oo wuxuu ka abuurayaa dagaal si dagaalkoogaas oo uga helo views. Ceeb caleyk, waxaasna wax qurux badan ma aha. War intaa i ka badan inaa kasii hadlana maba jecli, maba fiicna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saarkan, baleelkana furo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbaad naga daawanaysaan iyo si walba noo daawanaysaan. Haddii aad muuqaalkan ku qanacday, like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaagsi, asxaabtaadana ay u gaarsiiso meesha loo dan leeyahay iyo sida aan u rabno inaan wax wanaajino. Mar walbana waxaa qurux badan youtuberadooda dhan inay noqdaan dad wax wanaajiya. Is arag dambe oo xiisa leh. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.